Maanta waxaa idiin wadaa faa-iido faa-iidooyinka hore ka muhiimsan, special hooyooyinka ilmaha haysta oo xanaaqa badan oo nervouska ah oo ilmaha u dulqaadan karin oo wax hadday sameynayaan qeelinayo oo madax xanuunka isku keenayo oo dulqaadka ilmaha kugu yaryahay iyo waxyaabo kaloo fara badan idiin faa-iideynaya. Sida caadada ah faa-iida igu barateen. Midda hore, marka kood waa idiin mahad celinayaa. Akoonkeyga maadaama wixii gaduudnaa iga saaran yahay weli, shalay routiinka idiin soo gelina waa idiin sheegay. Waxaa idin dhahaa akoonka waxbaa iga saaran, waa dadaasheen, anigana codsiyaa darsaday. Insha Allah waa rajeynaya la iisoo jawaabo. Idinkan waa dadaasheen, inkastoo kumanaan aada i gaarsiinin laagta 700, waa dadaasheen. Anyway, waxaa la dhahay qofka waxyar ku shukr, wax badan kuma shukriyo. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa rajeynayna like-ta ii saartiin oo fiidiyoyaasheeda kulli intaa gashin aa like-ta iisoo saartiin. Videogan waxaa kaa codsanayaa, xaasidaa noqon sidan kuula jeclaada. Aniga dhibkaas waa qabay, inaa xanaaq badnaado, inaa ilmo dul qaadanin, inaa xiliyada hormoonka isbedelayo aan too much ilmaha ku noqdo. Aniga dhibkaas waa qabay, adigana kuu faa'iideyna, adigana hooyo kale usii faa'iideey. Okay, afartaa shay ayaa maanta idiin wada oo faa'iide ah. Waxaanay kugu sharaxayaa si aa u fahantaan mid mid. Okay, marka koowaad kan inta labadaa shay inta noo dhig, labadaa kaniiniyaa idiin sharaxaa. Kaniinigan saa ujeeda stress balance yaa la dhahaa, yacni qudaar uu ka sameysan yahay. Waxaana marka hore kuu sheegay inuu vegan yahay. Vegan waxaa la dhahaa waxyaabaha aan ku jirin, waa aqrina, waa ku arkaysaa inuu vegan yahay, uusan ku jirin waxyaabaha oo sida gelatinka, sida doofaarka oo kale kuma jiro. Wuxuu yaalaa DM-ka. Xabadda an waa xabadda labaad oo aan soo qaato. Tan way cusubta, inaad dareemayso nin kala moogay. Way buuxdaa, wax badan kama isticmaalin. La xalay iyo shalay aan ka cunay. Video inaan shalay idiin soo duubay ahayd, ma fahateen? Marka anyway, stress balance waaye. Waxaa ku jira mid ashwagandha, ashwagandha ku jirto. Waa ashwagandha, vitamin B6, vitamin B12. Hadduu vitamin B 12ka iyo sixka uu kugu yaryahay, ogaaw, yacni dulqaad ma yeelanaysid. Adiga dhan waxaa noqon nervous, adiga dhan waxaa noqon qof xanaaq miran. Haddii fitamiinaadkaaga yar yihiin, hurdadaadana waa yar tahay. Haddii hurdadaada ay yar tahayna oo hooyo aad tahayna, ogaaw, qof hurdadiisa ay yar tahay ilmaha ma kala baxayaan. Adiga ilmaha madaxa iskula jiraysaan. Haddee wax yar sameeyaan waa xanaaqaysaa, waa isdagaalaysaan maanta dhan. Saas daraadeed ashwagandhadana ogtiin waxay qabato. Ashwagandhada waxaa waaye, yani qofka ruugay ka dhigaysaa, way ku dejinaysaa. Marka waxaa lahay stress balance, fitamiinaad badanna way ku jiraan. So sawirka qaado, waxaa ka helaysaa Rossmannka, DM-ka iyo ka kale. Muxuu ahaa, Maxamed? Dukaan kale magaciisa sheeg, dukaanka kale magaciisa sheeg oo darad aan geleyna kasoo adeeganay oo buwaagta lagu gado. May, DM-ka ma aha naa, ka kale magaca ii gambiyey. Muller, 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 Mullerka, DM-ka iyo Rossmannka, Biibaha. Intaasoo dukaanaa ka helay: Biibaha, Mullerka, Rossmannka, DM-ka, intaasaa ka helay. Anyway, sawirka qaado. Haddaa hooyo tahay, waxaa qasaba oo qasaba oo qasaba in aad, Allah mustacaan, fitamiinaadkaada ay saxan yihiin. Ilmaha haddee wax kasta qasaan, xoogaa ruuga ahaanay. Okay, qeyladaada way yaraanay, buuqaada. Kaas halkaas uga tegaynaa. Kana usoo noqonay. Kana sidoo kale waxaa waaye vegan. Okay, way ku qoran tahay, waatana meeshaan kaga qoran tahay vegan waay. Vegan waxaa la dhahaa waxyaabaha dabiiciga ah ee ka sameysan oo doofaar iyo balaabalaayo ah ku jirin waaye. Okay, waa maqaarka iyo tinta iyo cijiyaha, qudaar oo ka samaysan yahay. Haddii tintaada googo'do, haddii tintaada, yani dadka tinta googo aa tahay, aysan kuu bixin, wejigaaga haddii maxaa la dhihi jiray uu haleysan yahay, sidoo kale jirka kale waaye, yacni maduqoobeysid, maduqoobeysid. Okay, sida collagenka kale waa. Anyway, fitamiinada ku jira badan, tinta iyo cijiyahan way kuu baxaya. Tinta welibane xabad weyn kuu noqonaya. Waxaan ku dhahay haddaa si kas u shalaysan markaa daadanayso. Waa muji, waa korka, waa maqaarka, timaha iyo cijiyaha. Lacag badan maa, waa 10 euro. Inta dukaan hadda idiin soo sheegayuu ku jiraa. Sidoo kale arag fitamiinaad ku jira, fiiriya. Waxaa ku jira vitamin A, vitamin A, vitamin C, B6, 12, maxaa la jira, panthenol, zinc, selenium, jod. Anyway, fitamiino fara badana ku jiro. Maalintii hal xabasa lagu ogolyaa. Kanne maalintii hal xabasa lagu ogolyaa. Okay, labadaa shay hooyo isku ogaaw. Hooyo haddaa tahay qurbaha joogto, labadaa shay isku ogaaw si stress free ugu noolaatid. Okay, fitamiinaad tintaadan ay kugu baxdo, qurux ay kugu noqdo. Waa kana, weli waxaan ku jirnaa fitamiinaadka. Fitamiinkan waa fitamiinkii lifekayga TikTok.
Kaniinigan waa kaniinigii liveka TikTokgayga laga sheegayay. Okay, TikTokgay follow ku hore, follow soo dheh. Nasriin ma furtiri igu qoran live soo galaa sometimes. Gabaraa noo sheegaysay, kadibna reer TikTokna waa u dhigay, idinkan hadda waa idiin sheegayaa. Waa vitamin D oo awal vitamin D keligiis D dry bas isticmaali jiray. Waxay tiri K2 inuu raacsanaado waaye. Hadduu K2 uu raacsaneen ma fiicno, iska joojiya. Saas daraadeed, maadaama D kalis isticmaalayay, K2 da waa kana fitamiinka sheegaysay, asagana soo gata. Maalin kasta xabadaa laqaysaa. Okay, way ku qoranta, waa kana, ani ma dhihin. Take lick mujada, maalintii hal xabo, hal xabo maalintii. Waa kaas, sawirka qaada asagana. Vitamin D-ga waa muhiim. Vitamin D-ga horta hadduu kugu yaryahay, xanaaqaas uu sii labalaalaabna. Fitamiinaadkaaga waa inaa ogaataa, isjeclaataa. Markaa naftaada jeclaatid kadib ilmaha wax u qaban kartaa. Okay, tan waa qaybta isqurxinta. Maalin dhaxas waxaa idiin soo geliyey skin care oo bismillaahi maasha Allah, wallaahi been idiima sheegay, idiima faaninayo. Aniga waa naasibay. Gabdho badan oo Snapka igala soo hadlay waxay dheheen wuuna naasibay. Vitamin skin carekaas kiisa indhaha waaye, eye serum waaye. Saa ujeediin, waa lacag yar, waa vitamin C iyo caffeine. Caffeine madmadooga bi'isaa. Haddaa dhafarto, haddaa madmadoo indhaha ku leedahay, haddaa indhaha hoostooda aa ku leedahay liinliin ku leedahay, waxaasoo dhan ay kaa baabi'inaysaa. Madowga, waxaasoo dhan, tunkalka, waxaasoo dhan. Sawirka qaado. Gadaalaan kasoo gatay, marka hore kuma jirin videoga aan sameynaya, kuma jirin, sababta ani xataa ma haysanin, mar dhawaa soo gatay. Saas daraadeed waa idiin soo gudbiyey. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan. Okay, waa kaasaa, saa ujeediinba. Sawirarka qaata, hal mar ay soo gato. Ogaaw, maqaarka marka horena gudaha ka qurxisaa, kadib uu banaanka qurxanaanaya. Kan aada u fiican yahay, waana lacag yar. Okay, aada u fiican yahay. Tinta makaada daadanaysa wuuna kuu bixinaa, quruxna wuu kuu noqonaa, cidiyahana sidoo kale wuu kuu bixinaa. Anyway, afartan shay sawirarka qaado, walaashaan usii dir, walaashaane usii dir si ayadana uga faa'iido. Waxaa u maleynaa haddii aa qaldaneen meesha idinka annagaa ka dhahno Müllerka, inay idinka dhahdin Rossmann, saasa u maleynaa. Anyway, dukaamanka aa ka heleysin. Haddayna qaladaa dhahay markaan aan video waxaa dhahay meesha biibaha dhihi rabaa, bilaha dhahay, biibaha waaye. Biibaha waa meesha DM-ka camal ah oo kareemaadka iyo waxyaabaha ilmaha iyo xafaayadaha iyo lagu gado waaye. Okay, biibaha, DM-ka, Allah mustacaan, Müllerka, Allah mustacaan, Rossmannka dhahdina umaleynaa. Meelahaasaa lagu gadaa. Xataa waxaa ka helaysaa farmashiyaasha. Haddaa luuqad kale in kugu sheego, oo batiikayaasha, oo batiikaha, meelaha farmashiga daawooyinka lagu gadane, alaabta intaa geyso waa kasoo gadan kartaa. Yacni ayagoo yani shirkad kale laga yaaba inay kusoo siiyaan, isla ayaga naftirkooda ina hayaan laga yaabaa. Waa tusay alaabtan u baahnaa dhehe, waa kasoo heli kartaa. Farmashigana ha iloobina. Marka waxaa rajeynaa mideeda kale, asxaabay, like-ta saara fiidiyoyaasheeda. Weli laima soo jawaabin, weli laygama qaadin calaamadii. So waxaa rajeynaya insha Allah labada maalin soo socota in laga qaado. Idinkana Ilaahay khayr aadan siiyo. Like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, isoo booqda fiidiyoyaasha, dultaga mid kasta, like-ta ii saara. Kan haddaa soo dhigayo like-ta wax badan ii saara. Adiga wax makaa dhibayso, anigana calaamadaas i saaran baa layga qaadayaa. Abaal ilibna waan kaga hayaa, ma fahanteen?